Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waktiga saan uga faa'iidaysta saalixiin nin baa loo salaamaa, madaxweynaha inagu filan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta caasimadeennii oo maanta u soo ekaanaysa caasimad. Madaxweyne iyo mudanayaal, markaan saa leeyahay, baaqi badan oo horumarineed baa magaalada ka jira. 30kii sane ee ismaamulladu ka bilaabmeen dalkan Itoobiya oo isbeddelku ka yimid, Jigjiga waxaa loo tiriyaa waa maanta. 30kii sane, 27kii sane idinka horreeyey, magaalada Jigjiga waxaa laga dhisay 8 kilomitir oo laami ah. Maanta oo 3 sano joogtaanna waxay maraysaa, intaynu maanta xadhigga ka jarnay waa 10 kilomitir, waxaan dhagaxa dhignay 18 kilomitir oo kale. Taasi marka waxayna tusaysaa isbeddelka aad keenteen, waanad ku ammaanan tihiin, aad iyo aadna waan idinku ducaynaynaa. Sidaan hadalkayga ku bilaabay, mudane madaxweyne, waxaa jira baaqi badan oo horumarineed oo magaalada haysta. Caasimadeennu waa muraayadeennii, waa meeshii dowladdeennu iyo shacabkeennu u badnaa ee dhaqaalihiisu yaallay. Haatan ka hor marka la yimaado caasimadu ma ekayn. Magaalada Jigjiga waxay ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey taariikhda Itoobiya loo sameeyey dowladaha hoose, masagajaabeedka waxaa la yidhaha Adsaba magaalooyinkii ku xigay wey. Magaalooyinkii la da'dahaa way hormareen, kuwii ka dambeeyey sida Awaasiyana waynu aragnay. Waxaa xaggaa dhigayna waa maamul xumadii iyo isqabqabsigii iyo nidaamkii rijiimkii TPLF ee dhibaatada inagu hayay. Maanta waxaan ka marakacaynaa mas-uuliyiin daacada oo isogol oon isqabqabsanayn oo waxbartay oo cilmi leh. Waxay ka muuqataa laamiyadaa sida deg dega u bilowday, sida deg dega ana u dhammaaday. Markaan saa leeyahay, mudane madaxweyne, deegaankeenna wax badan oo horumara ku baaqi ah, wax lagu faano weeye, laakiin haddana waxay idiin tahay bilow baad tihiin. Shacabka qulubtiinnii way heleen, laakiin waxaa la rabaa in intaa lagu joogsado la yidhaha waxbaan qabannay maahee, bulshada Soomaaliyeed deegaanka Itoobiya way ka hadhay, in la sii horumariyo oo horumarkooga lagu dadaalo. 2 sano ka hor dad badani waxay lahaayeen dhagax baa la dhigayaa. Maantase waxaa rumowday afarta koone ee deegaankeenna mashaariicdii aad bilowdeen in maanta xadhigga laga jarayo, oo kuwii toddobaadkii hore aad ka soo jarteen kuwaan maanta ka jarayno iyo kuwa berri loo bixi doono ee laga soo jari doono. Taasna waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Wixii aad ballan qaadeen waad ka soo baxdeen. Waxaan leenahay xaggaa ka sii kalwiya oo sii wada oo hadaalina. Shacabka magaalada Jigjigana waxaan leeyahay horumarkii u yimid, nabadgelyadii way timid, xorriyaddii way timid. Waxaa yimid inaynu ka wada shaqayno oo midnimo Soomaaliyeed u gudubna loo baahan yahay.